Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada oo aynu hadahan oo kale isku baranay in aanu barnaamijyo gaara idiin soo deyna, ayaa caawa barnaamijkaanu idiin soo daynayna waxa uu yahay barnaamij ka hadlaya arrimaha siyaasadda. Yani runtii barnaamijkan ayaan ugu talagalay in ay in badan oo ku xidhan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iideysan karaan, xog dheeraadana ay ka heli karaan arrimaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igu martiya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku-xigeenka xoghayaha xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsan TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahdiisa UK, Cadnaan Caynaan iyo Dalmarba, aad iyo aad baa u salaamantay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baanu runtii kugu mahad celinaynaa inaad caawa marti noogu noqoto barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba dalkeenii iyo dadkeenii iyo ummadeenii, adiga oo marti ku ah dalkan UK in xoogaayana iminka nala joogay. Balse waxaan jecelahay in aan bal horta marka ugu horeysa ku weydiiyo, adigu dee qurba joog ma tiidee, dadkiibaad dalkiibaad ka timi, dadkiibaad ka timi, dad badan oo TV-ga ku xidhan oo qurbaha jooga, UK qura maahe, ayaa bal hadda mar hadaad mas-uul tahay oo dee aad xogeyntii xisbiga UCID tahay oo xisbi qaran aad tahay, haddana u baahan xogta rasmiga ee dalkeenii iyo bal guud ahaanba sida dalkii lagu ahaa iyo nabadgelyadiisii iyo sida aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. De horta wala waa mahadsan tahay. Soomaalida wax ku mahmahdaa, abaskuul meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Marka dee walaal, dadka dalkii alxamdulillah xogtiisa waa la wada hayaa, inta qurbaha u badanna waa haysa xogtiisii, oo dee iminka dunidiisii hore maaha, oo waxaan la yidhaha social media, anada mediahan hadda dee magaranaysaa qarnigan 20 21aad la jaan qaaday baa wax badan fudeydiyey. Oo waad ogeed Caynaan oo berigii hore waxa suuragal ahaan lahayd si war loo helo ay adkaan jirtay, marba BBC doo keliya dee waxa keliya war laga sugaa ay ahaan jirtay. Iminkana qofkii oo dee hadda fadhiya ayaa dunidii meel walba ayaa warkiisii u gaadhayaa. Marka horta guud ahaan waxaad moodaa dalkii iyo qurbaha inaan war ku kala seeganayn, laakiin haddii aan kuu sheego dee guud ahaan dalkii waa nabad, alxamdulilah, wax dhibaato taagan hadda ma jirto. Colaad dee uga baqanayno oon maanta leenahay halkaa iyo halkaasi wax kasoo magaras ka jiraan ma jiraan. Waxaa ugu dambeysay aduu shaqaaqooyin aan yaryar oo aan badnayn oo meesha la yidhaha Ceelafweyn iyo xeraheeda ka taagtaagnaa muddooyinka ugu dambeysay, tiina hadda xalkeedii wuu dhammaaday, oo waxaan filayaa guddidii magaranaysaa arrintii gacanta ku haysay arrintii nabadgelyada Ceelafweyn baa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddi kale wasiiraha iyo dadka deegaanka iyo madax dhaqameedyo badan iyo oo kasoo jeeda deegaanka iyo ayaa runtii tacab badan runtii geliyey. Intaan ka warhayan hadda meel fiican iyo taasina marayso. Marka waxaan ka wadaa wax lagu sheegi karo magaranaysa xanaf amba dee wax taagan nabadgelyo darro, intaasaa runtii dareenka yar baa runtii jiray. Taasina runtii imika waxaan filaya waa iska dhammaad. Guud ahaan dee bariga galbeed dalkii dee waa nabad, nabad buu ahaa intaan anigu dee aan ogaa. Runtii Ilaahay fadligii labadii sano ugu dambeysana abaarihii soo noqnoqon jirayna hadda Ilaahay dee nimcaadkiisu badan yihiin oo way magaranaysaa hadda way yaraadeen, oo roobku runtii dee barwaaqo ay dulku hayo, inkasta oo bahal ayax la yidhaha hadda oo dee runtii intii ugu dambeysay dee lala tacaalayay, oo runtii dalka hawa loo kala badnaa, laakiin dee bari ilaa galbeed laga sinaa deegtiina ay jirtay. Runtii dee guud ahaan sida kale dadkii iyo waa nabad iyo nabadgelyana ku seexdaan, nabadgelyana kusoo toosaan, nabadgelyana way maxay ahayd howl maaleedkooda ku qabsadaan.
Masha Allah.
Caqabado way jiraan oo dee dhaliilo way jiraan oo dee bini aadan baa leeyahay, wax 100% dhamaystiran dee ma jirto dunida. Laakiin dee waxaan markaan guud ahaan eegno geeska xaaladaha maanta aynu ka taagannahay, Somaliland waxa lagu jirtaa meelaha ugu amniga iyo nabadgelyada wanaagsan.
Waa wacan. Masha
Ilaahayna ummadda ha u siyaadiyo. Wax maaha ay magaranaysaa qalbigooda iyo dee niyadooda ay magaranaysaa iyo dadaal ay la yimaadeen ayuunbaa runtii dee taasina ku dhisantay. Waad ogtahay Soomaaliya haddaad eegtid amnigeeda halkuu marayo, Dee guud ahaan
Deegaankeena ku xeeran oo dhan dee dad eegto.
deegaanka Geeska oo kale magaranaysa, waad ogtahay Etoobiya iminka iyada lafti caqabadaha runtii dee ka taagan. Marka de inaka ma wixii aynu magaranaysaa aynu uga baahanna halkaan taagan inugu soo horo socono mooyaane, laakiintiise dee guud ahaan maanta maan aynu iska canaanan karno Dee ma jirto marka loo eego wixii aynu soo marnay iyo wixii aynu hore uga soo gudubnay, caqabadaynu ka soo heshiinay, caqabadayn hore uga soo baxnay, caqabadayn magaranaysaa aynu ka soo dhammaanay.
Ma jiro. Maasha Allah.
Halkan maanta marayno runtii waa meel wax laga sii wadi karayo oo dee qulubtii dadka runtii way isku soo jeedaa. Dee maamul walba iyo system walbana dee dhaliilna wuu yeelan karaa, wanaagna wuu yeelan karaa. Waxaan filayaa waxyaalaha dee bulshadu tabayso ee weliba ay ku horeyso waxay dhahda walaal infrastructuresko kale amaba public servicekii kale inay magaranaysaa hadda ay ummaddu ay tabayso, shaqa la'aantii oo laftigeedina runtii factor aad u muhiim ah oo dalkeena ka taagan.
Taasina waxa weeye dee dowlad soo korayso aan loo aqoonsanayo maaragtay waxyaalo badan baa kolley
Marka wuxuu u baahannahay marka waxyaalaha tabashada ee gudaheena ahna inaynu insha Allah dee aynu ka fargaran aynu xallin karno. Dee marka runtii dee guud ahaan horta intaas ayaan runtii dee xaaladda ka soo goyeyn kari mayna xaaladda dalka, laakiin horta intaa yar baa hadda runtii aan ka xusi lahaa intii guud ahaan.
Maasha Allah. Baaraka Allah fiik. Waxaan Cabdinaasir, kolley dee qurbaad iminka usoo baxday, dalkiina waad ka timi. Intii aad joogtay waxaad la kulantay jaaliyadii reer Somaliland ee UK oo dhowr jeer aad la kulantay, iyada oo weliba xilli adag lagu jiray oo hadda COVID-19 kii lagu jiray ayaa haddana in badan oo kulan ah ay yeelateen jaaliyada. Bal hadda arrimaha iyo kulankaagana ka waran.
Waa runta horta walaal caynaan, waa runtaa intaan halkan joogay hadda muddo bilaan joogay runtii, alxamdulilah. Dee dad kala duwan baan runtii intii aan arkay, amba jaaliyadda ha ahaato amba ashkhaas ha ahaato kala duwan oo runtii dee dalka reer Somaliland ah oo deegaanka runtii dee halkana in badan runtii dee ku noolaa oon arkay. Aniga UK 2009 kiiba igu dambeysay. Laakiintiise farqiga aan ku arkay ya 10kaas sano hadda aan ka maqnaa iyo iminka farqi weyn baa runtii dee u dhexaysa. Waxaan runtii waan markaa 2009kii jaaliyaddu intan way iska dubnayd ama dadka reer Somaliland way isku dubnaayeen oo muxuu ahaayey isku dubnadooda iyo magaranaysaa wadaniyadda halka taagan yihiin runtii aad buu adkay, aad meel dheer bay runtii dee ay taagnaayeen. Waxaan qabaa iminka inay tii cracks ku yimid ama dildilaac isku duubnidii bulshada ama gaar ahaan reer UK in uu dildilaac uu ku yimid baan anu intaa arkayay, dee dareenka imika iiga muuqatay aan arkayay. Tiina wax lagu daweyn karaa waxa weeyaan dee in dib la isku ururiyo. Waana garan karaa waxa saameyn ku yeeshay waxa weeyaan doorashadii ugu dambeysay ee dalka dhacday.
Oo xisbiyaa la kala ahaa.
Xisbiyaa la kala ahaa.
Sidii berigii
Tiiba fogaatay. Awalba xisbi waa la kala ahaa, laakiin tiiba fogaatay oo qabiile iyo reero ayaa runtii ayaa saameyn badan ku yeelatay. Markii horena dee may jirin WhatsApp group wax la yidhaha ya may jirin. Imika Waxyaalo badan baa soo kordhay.
Hadda laakiin waxyaalo badan baa soo kordhay.
WhatsApp group waxa laga yaabaa wax jira aan waxaan jirinba ya lagu faafinayo oo social media dee isna moogtay wax badan baa runtii Soo galay.
iyo social media meesha soo galay.
Marka tiina waxay samaysay marka hadda in dadka qulubtoodii ya ay kala jeestaan. Marka anugu inta iiga soo baxday hadda hadee runtiina dadkana aan intaan joogay dee aan ku gubaabin waxayd war midnimadiini soo celiya, qulubtiini soo celiya, midnimaana dalkan aynu ku wadi karnaa, midnimaana runtii meel lagu gaari karaa.
Maasha Allah.
Muxuu ahaayey qofka maanta xisbi xilka hayaa weligii joogi maayo, wuu ka tegi doonaa, qaar kala iman doona. Isku qori isku dhiib bay Somaliland halkaas kusoo gaadhay. Ninna kuma waarin. Imise madaxweyne Somaliland soo maray?
In badan.
Imise dowladood baa soo martay? Nin walba dee maalinta intuu waqtigiisu qornaa ayuunbuu joogay, haddana uu ka baxay. Marka taa markaa aan lahaa oo dadkan runtii ku gawaabina waxay ahayd war qaranka iyo dadka qaranka inaga weyn. Marka aynu qarannimadeena si usi jirto, isku duubnideena iyo wadajirkeenii iyo qadiyadda aynu ka leenahay dee Somaliland jiritaankeeda inay si aan u meel marino, inaynu markaa midnimadeeni iyo wadajirkeeni aynu sii xoojino. Taasi runtii aan ku
Aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Xaflado badan oo aad joogtayna khudbadahaaga waa dhegeysanaya oo ay arrintaasi ka kow ahayd in midnimada iyo wanaagga iyo wax wada qabsiga reer Somaliland ay tahay muqadas oo in la soo celiya ay tahay. Waxay nagu soo socdaa doorashooyinkii labada gole. Waxaynu ognahay in loo diyaar garoobayo xisbiga UCID.
Waxaa jirtay kolley dee inuu golayaasha ku lahaa, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaano uu ku lahaa.
Oo saas.
Maanta iyo xisbiga UCID iyo diyaargarowgii, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka labada gole iyo shuruudaha adag ee ay isku xidhaysaan waa maxay?
Runtii dee waxaa yidhi Soomaalida wax ku maamaadaa maridage anaa waxay maridage.
Allaha
Allaha dago, mar laba istagana anaa istaga soo mahay. Runtii dee waxa weeyaan been maaha, xisbiga UCID dee waa xisbiga maanta ugu da'weyn axsaabta jirta, saddexda xisbi jira. 2001dii baa runtii la aasaasay. Muddo imika 19 sana ah saaxadda siyaasiga Somaliland kaalin weyn oo muuqata oo mugle ayuu runtii kaga jiray. Waxaan filayaa doorashooyinka deegaanka laba jeer baynu qabanay, doorasho madaxweynena waxaynu qabanay saddex jeer baynu runtii aynu ku tartannay. Doorashada hadda soo socotaa waxa weeyaan doorashadii toddobaad ee dalku galo. Waxaan hore waxaan soo galnay saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho golo deegaan iyo hal doorasho oo golaha baarlamaanka oo 2005 shanta hore ayaan lixdaa hore doorasho soo galnay. Waxaa kaloo aan sameynay wax dunida horeba yaa ku cusubo oo diiwaangelin bayna sameynay. Diiwaangelintu inkastoo heerar soo martay, haddana waxaan filayaa dalka shanaad ee dunida ee habkan biometric waxay dhahdaan ee diiwaangelinta ee hirgeliyey ayaan runtii aynu nahay.
diiwaangeliyada.
Marka waxaan qabaa doorashadii toddobaad bayna hadda oo weliba isiskan maaha doorasho keliya, oo tii deegaanka iyo tii baarlamaanka oo laba doorasho isdul saaran oo isku sidkan, oo markaa markii koobaad ee taariikhda reer Somalilandna ay noqon doonto ay u dareeraan inay markaa laba gole oo isku mid ah one day ay markaa ay u codeyn doonaan haddii Ilaahay nafta noo samey insha Allah.
Waa laba doorasho
Marka dee runtii xisbigu markaa isagoo ka faa'iideysanaya khibradihii iyo waayo aragnimadii markaa u lahaa lixdaa doorasho horeba ayaa markaa dee hadda aan markaa aanu qorshe cusub aan runtii aanu sameynay, criteria badan baanu runtii aanu sameynay oo qofka xisbi kusoo baxa aanu xisbiga ka bixi karin. Matalan golihii 2005tii 21 xubnood ay xisbi Kusoo cid kusoo baxay.
Baa idin soo baxay.
Kalaatinkii xubneed cid markii noo soo baxday, markaa waxaanu ahayn saddexda xisbi xisbiga markaa ugu tirada yar. Waanu fadhiisanay, waxaanu maxayna yeelnaa walow markaa doorashooyinka dhacayeenna habkan iminka diiwaangelintu ay u adag tahay aanay jirin, oo markaa xisbiga waxyaalaha caqabada ugu badan ee mar walba magaranaysaa oo u sabab ahaana ay ka mid ahayd dee magaranaysaa diiwaangelinta aan jirin, codfoodkiiyo magaranaysaa iska furnaa oo qofku intuu doono ku ceshanayay, amba qofku magaranaysaa deegaanku si loo kala cod badan yahay, magaranaysaa loo kala kuraas badan amba loo kala polling stations badan yahay, oo dee markaa codkii la geynayay ayaa markaa saameyn badan ku yeelatay xisbiga dee inuu magaranaysaa mar walba kaalinta saddexaad uu soo galo, walow aanu dee xisbinimadiisii marnaba aanu dee salaankaa hoos ugu dhaadhicin.
saddexaad soo galo.
Marka doorashada 2005tii 21kii xildhibaan noo soo baxay, markaan waxaan is weydiinay war maxayna yeelnaa aynu ra'iisul baarlamaanka qabsanay bay ahayd, leano xisbina keligii muu wada qaadan karahayn shirgudoonka, oo xisbi gaadhay 42 xubnood oo golaha wakiilada usoo baxay runtii dee maysan jirin. Marka xisbi coalition waxa lagu qasbaanaa in labada xisbi laba xisbi oo ka mida marka ay coalition samaystaan. Dabeetna marka Udub baan runtii aanu u tagnay. Udub marka waan isku afgaran weynay inaan coalition shirgudoonkii aanu ku sameyno.
Aad samaystaan.
Kulmiye oo runtii markaa aanu saaxadda mucaaradka uga jirnay baanu iyagana markaa aanu u tagnay. Marka Kulmiye aanu heshiinay, iyaga guddoomiyena si iyaguna labadii guddoomiye ku-xigeen ayay qaateen. Marka halkaasay runtii aanu xisbiguna dee markaa ku liidhgareynayay golaha baarlamanka. Marka dee tii may dhicin oo may sii waarin, oo dee khilaafaad siyaasado badan wax badan baa runtii tiina dee ku yimid, oo markaa dee dad badan oo xisbiga ka mid ahaa markaa sababtay dee markaa Inay baxaan.
inay baxaan.
Deeta markaa si aan markaa tiyoo kale ugu diyaar garowno oo markaa uga magaranaysaa aanay tiyoo kale u dhicin, ayaan markaa doorka aanu dad badan marka aanu criteria badan aanu ku xidhano, oo for example qofka aanu xisbiga ka bixi karin, xeerarkiina ku taalaa inaanu qofka xisbi kusoo baxay aanay magaranaysaa xisbi kala geli karin. Waan apply gareynay, maxkamadahaanu dalkan geynay.
Geynay.
Sometimes maxkamadda naga hoos qaadi weyday ya, oo dee markaa maayarada ka mid ahaa xitaa aanu dee la socoteen aan dacweynay, oo dee magacii xisbi kusoo baxay halka ku gaadhay Kadibna dad kale amba xisbi kale dee gala oo markaa u kaambeyn garinay. De markaa si aanay tii meesha u noqon, qofku markuu dan leeyahay inuu ku yimaado uu jarjarta uu markaa uu jarjarta ku maro, uu ku dhaafo, aanay meesha u iman, inaan markaa aanu ka diyaar garowno markaa shuruudo adag qofka maanta xisbiga uu iska sharaxaya ay ku xidhnaan doonto hadda insha Allah.
Iminka waa ka diyaar garoobeen. Haddii aan ku joogo weli su-aalaha sharaxaadda iyo xisbigiina dhexdiisa, adigu waxaa tahay runtii ku-xigeenka xoghayaha ee xisbiga UCID baa tahay. Waxaana igu maqaalaa inaad u sharaxan tahay golaha wakiilada. Arrintaas ma jirta?
Ha, arrintaas runtii way jirtaa, oo weliba de wax iminka dhashay maahay, wax muddo hadda ilaa 2013-kii aan runtii aan soo waday bay runtii ahayd. Doorashadu in badan ba dib u dhacdhacday. 2015-kii baad inay iyadii baarlamaanku ay u qabsoomaan, waatii dib u dhici dib u dhacday. 2016-kii haddana la asteeyey, dib u dhacday. Diiwaangelinta hadda jirta iminka dad ku dhow 850,000 oo qof ayaa oo cod bixiye ayaa runtii dee kaararkii kaadhbedelkii qaatay. Dadka diiwaangelinta markay gobollada ka socotay tartan baa jiray. Diiwaangelinta nambarkaa badan waxaa halkaa gaarsiiyey baan qabaa dad badbadan oo musharaxiina hankooda ku jiray inay markaa dee is-sharaxaan oo dee golaha wakiilada oo amba golaha deegaanka isku sharaxaan. Kuwaasa markaa deegaanadii kasoo jeedeen baa ayay ka shaqeeyey. Ti marka waxay sababtay marka deegaanadii laga shaqeeyey markaa dee inay cod badan amba deegaamo badan ay dad badan ay keenaan oo markaa iska diiwaangeliyaan. Dadka qaar baa dee waad ogtay dadka reer Somaliland, dee Somaliland dhanna ma wadagan, dad baa reer guura ah. Dadka qaar baa 60 kilomitir, 70 kilomitir dad kasoo guurayay oo keenayay magaalooyinka xuduudka amba goobaha xuduudka oo halkaa kaarka intay ka qaataan iska diiwaangeliyaan noqonaya oo reer guura u badan. Dadkeena 60% waa reer guura. Marka oo de marka dad baa halkaa marka tacab geliyey oo han lahaa. Marka dee arrinta magaranaysaa musharaxiintu keligiiba maaha, dee musharaxiin badan baa iyaguna saahankoodu dee uu jiray oo ilaa muddadaas soo shaqeynayay oo soo taagnaa oo deegaanka ka shaqeynayay oo dadkii diiwaangelinta ka soo qayb qaatay oo dadkoodii magaranaysaa dee intaa ku dhex jiray.
Uu jira.
Marka runtii aniguna taasuun baan dee qayb ka mid ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa doorkan inay doorashooyinku wanaagsan inoo hirgalaan oo wanaagsan oo dad wanaagsan inoo soo saara haddii Ilaahay nafta oo ummadda halkay taagan tahay maanta iyo wax tabayso iyo waxyaalaha golaha laga rabo dee ummadda ka tabayso inay markaa ay magaranaysaa garan karaan oo ku fikir kara oo dantooda shakhsiga ka horumarin kara danta qaranka iyo danta ummadda ka horumarin kara inay runtii dee inoo soo baxaan.
Inoo hirgalaan Insha Allah ya Rab. Dadka imika markaad social mediaha aad eegto iyo marka aad eegto warbaahintaba aad eegto isu soo sharaxaya ila waanu sharaxanay dhalinyara u badan aad hormood u tihiin oo raggiina imika siyaasadda lagu bartay dee ay ku jiraan. Maxay isleedihiin golaha wakiilada oo ka bedeleysaan haddaa Ilaahay idinku guuleeyo inaad timaadaan dhalinyaradiinaas?
Horta golaha wakiiladu waa gole dee meel muhiima oo xasaasi wey. Waxaana dee waxaa imanaya oo dee imaada dad kala duwan oo gobol ka soo baxay, gobolad kala duwan ka soo baxay. Somaliland waxay noqon doontaa markii koowaad ee taariikhda lixda gobol ee reer Somaliland golaha wakiilada kasoo doortaan. Taba 2005-tii waxaa dhici jirtay inaan gobol kastoo laga coday, weliba special Laascaanoodii area, oo dee dadkii deegaamadaasi markaa Somaliland ba dee ciidanku markaa muu hayno, dee Puntland ba markaa gacanta ku haysay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey 2009 sideedii mar walba doorashooyinku way Amba golo deegaan way ka dhacday, tii madaxweynuhuna waa tii ka dhacday.
Way ka dhacayeen.
Dee goobaheenu dee gobolka Soolba in majority 90% dee lagu codeynayay, laakiin dadka deegaanka ku nool marnaba chance uma helin inay golaha wakiilada ya ay intay socdaan ay one man one cod ku ridaan. Marka waxaan filayaa Somaliland waa markii koowaad ee lixda gobol especially doorashada golaha wakiilada ay ka dhici doonto oo dad betelaya gobolada oo dhani ya ay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay naftan uu simo.
ay ka dhacayso
Marka dee dadkaas kala duwan ee kala afkaarta ah ee kala gobolada ah ayaa isku iman doona, laakiin dee wax xeer mideeyaana kolley wuu jiraayo. Dee qof dee magaranaysaa qofka xisbiga amba qofka MP-ga ah dee xeer hoosaad baa jira golahu uu leeyahay. Marka dee waxaa laga yaabaa dad wanaagsan hadday yimaadaan oo isku dan meel ka arki karaya oo dan shakhsi aana wadin, dan qaran wada wata oo isku aragti leh oo dee majority ay laisku helaan inay dee ka mari dhalin karaan. Waxaynu uga baahan nahay golaha wakiilada oo ah in xeer inoo soo sameeyaan Oo ah inay magaranaysa dowlad dabar u noqdaan, check and balance halka iman lahayd ka timaado waa halkaas. Waa dowladda ciida dabarka u noqon lahayd, waa golayaasha, golaha speech, golaha wakiilada, leana shacabka matalan shacabka ka imanaya. Oo dee waxaan uga oo kale waxaan uga baahanay in xeer iyaguna ay sameeyaan oo la wadaagto xeerarkeena. Wax qaar badan baa waxa la ambiguity ya ay ku jirtaa oo dee iska magaranaysaa aan kala qeexnayn.
Kala qeexnayn.
Kala qeexnayn oon kala saafnayn. Xeerar badan oon u baahannahay magaranaysaa oo dalkeenu u baahan yahay inaynu dee ku kala dhaqanno, oo dee ummadda haddana sharci lahayn kala hagta oo dee ay ku kala dhaqanto, dee ummadnimo maaha oo dee jiritaankeenii baan ayaan dee wiiqmaya. Marka waan u baahannahay dee dad gola amba dad nadiifa oo waxaasoo dhan ka fikiraya oo aragtidaa leh.
Marka waxaad leedahay in badan ba idinka bedeli doontaan wax
Marka in badan waxaan rajo ku qabaa oon rajo weyn ku qabaa dadka iman doonaa hadda inay dad aragti leh ay noqon doonaan oo aan meesha dhaameel iyo laaluush iyo magaranaysaa iska fadhi ya iyo martinimo iyo balwad ya aanay aan la iman doonin Ilaahay idankii subxana watacaala.
Aanay ka dhici Daawadayaal, weli waxaynu ka naga daawanaysaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igu martiya xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, oo haatan ku sugan dalkan Britain, nooguna soo booqday barnaamijkan isaga aanu ku marti qaadnay ee stuudioga magaalada London. Cabdinaasir, waxaa jira dad badan ayaa waxa ay leeyihiin wakiilada golaha wakiilada, matalan marka ragga laga soo doorto gobolada, reer Hargeysa iska noqdeen oo Hargeysa iska dhex fadhiyaan oo kama dib uguma noqdaan goboladii laga soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay. Taasi ma idin muuqataa idinka oo ma isleedihiin waa ka sahay qaadan doontaan oo deegaanada laydinka soo doortaa dib ugu noqon doontaan? Walow adigu daan malin Hargeysa lagaa soo dooran doono, laakiin dadkii maxay kula tahay arrintaa? Maxaad ku gubaabin doontaa?
Horta waa Horta constituency waxay yidhahdaanba ay ka imanayaan MPsku. Marka qofka constituency laga soo doortay haddaan dee aanu dee baahiyahooda, tabashadooda, waxay ka tabanayaan aanu ka warhaynin, waana dee marka aan uu isku xidhnayn deegaankii uu ka soo baxay amba gobolkii uu ka soo baxay, for example, aanu ka soo bixin, dee wuxuu noqonayaa dee inuu Hargeysa iska fadhiyo. Markaa sida imika dee badanaaba dee dhacday. Laakiin tiise goluhu dee wuxuu leeyahay waxa la yidhaha kalfadhi. Kalfadhiga intaa uu socdo, 4taa bilood uu socdo, ee dad dooduhu socdaan, xeerarka la keenayo, dooduhu socdaan, ay shaqeynayaan, de waa laga yaabaa ninka MP-ga ah inaanay ku adkaato inuu de gobolkii matalan uu dee gobolada uu ku noqdo.
Marka golo fasaxa noqdo.
Laakiin markuu fasaxu golahu ku jiro, laazim de waa inay ku noqdaan oo de markaa golihii ay dee uu ku noqdaa MP-gii dee deegaankii laga soo doortay. De markaa ma oran karo wax 100% dee ma guarantee gareyn karna hadda dadkaasi de inay deegaankii de ku noqon karaan, laakiin de waxay ku xidhnaan doontaa hadhow tulo cidda soo baxda.
Ay ku xidhnaan
ay ku xidhnaan doontaa si u shaqeeyaan, si dadku ugu xidhan yihiin iyo magaranaysa halkii dee hadhow toole.
Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay in qofkaasi uu ku noqdo deegaanadiisa?
Laakiin anigu waxaan hadda in deegaanka qasab laana de waxa qofku kasta markuu deegaanka ka soo baxo wuxuu ogaanaya baahidii dee ka taagnayd dee deegaankii, wixii tabashadoodii ogaanaya. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan dee aynu dee u sameynaba dee electionska in dee dadkaas dadkaa dee badan inay ee gobollada ka imanaya inay tabasho kasta dee ay ogaadaan, inkastay ku xidhnaan doonto dadka ka imanaya goboladii. Oo de nin dee Hargeysa matalan, gobolada wixii aan Hargeysa ahayn hadday soo doortaan nin dee Hargeysa iska fadhiyaya ya oon iyaga aan waxba ugu filnayn, dee hadhow talo way iman doontaa baahidaas. Oo dee vacuum ba abuurmi doona dee deegaankii amba gobolkii iyo dee iyo magaranaysaa ciddii dee shakhsigii MP-ga.
iyo shakhsigii u dhexeeyay.
Laakiin dee hadday imika diyaar garoobaan cid deegaankoodii ku matalaysa ay hubaan ay keenaan oo u codeeyaan ila deegaanka gobolada ka soo baxaya, dee hadhow waa la buuxin karaa. Oo dee waxay fursadda imika waxa haysta dee goboladiiba haysta.
Gobolada haysta.
Marka aynu eegno dee ciddii soo baxda hadhow toole. Laakiin mid baan kuu daraya. Waad ogtay oo hadda dadkeenu reer guuraana uu ku badnaa. Mar kasta oo miyigu inoo wanaagsan yahayna waa mar kasta oo caasimadda ama magaala madaxyada goboladu ay hagaagaan. Oo dee waxaynu dhaqaalaheenu dependent waxay ku yihiin dee reer guraagi.
Isku xidhanaa, isku xidhanaa.
Xoolihii baan kasoo iibsanaynaa, caanihii baa inooga imanaya deegaankii.
Waxaa ka dhexeeya wax isweydaarsi badan baa ka dhexeeya labada Iyo socod.
ayaa ka baxay. Laakiin Is socod. Laakiin haddii ay imika miyigii laga soo wada guuro, magaalooyinka la soo wada camiro, Dee dabcan markaa wiigiibaa dee laga soo wax imanaysa markaa dee in dhaqaali ma garanaysa caasimadihii lagu soo ururo, magaala madaxdeedii. Tiina markaa dee circulationka wareegii dhaqaaliha meesha ka baxay oo yaraanaya. Marka dee intaasoo kun oo ardayna sanadku soo qalin jebisa oo jaamacadii ka soo baxa, deegaamadeena reer guuraagiina magaalooyinkan kusoo camirmayaan. Marka dee wixii oo dhan isdul tuulan yihin haddaan dee la kala jihayn. Haddii miyigan kasoo wada faarunana oo dee magaaladan isku imaanana, dee markaa waxaa dhacaysa, ma garanaysaa, deegaankii banaankii gudihii baa dee aan dee meesha ka baxaysa.
Waxaa dhacaysa-
Marka anigu waxaan qabaa in aynu dadkeena ku celino dadkii wixii reer guuraaga oo markaa wixii facility u baahan yihiin, amba deegaankii, caafimaadkii, waxbarashadii, halkood loo geeyo oo de roolkii dowladdu ay dee isticmaashay laga helo dadkeeni deegaanka, si aanay magaalooyinkii aanay nagu iman, in magaalooyinkii lagu hayo.
Kii beera lahay beera loo furo, kii xoola xoola loo geeyo.
kii beera kii xoola Xoola loo dhaqo, loo xoolahoodii nadaafadoodii loo dawadoodii dee lala ogaado, kii ceel u baahan ceelkii loo qodo, kii beeraha siidhkii loo geeyo, beerihii loo wado.
daweeyo,
Oo de markaa dee miyigii aynaan laga warhayo, dadkiina aynu ku hayno dee miyigii. Laakiin haddii waxaynu halkan caasimada kusoo wada ururto, dee bulsho wax noqonaya meel kale kusoo wada ururta oo dee magaranaysa dalkiina ma jiraan dee kambaniyo iyo warshado dee local foftaga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaynu bal hadda yaro jaleecaynaa isaga Cabdiraxmaan ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaa jiray shir Jabuuti ka dhacay. Shirkaa Jabuuti ka dhacay, sida bal aad u aragto faa'iidooyinka uu inoo keenay iyo khasaaraha uu inoo keenay, bal hadda intaba inaad ka dhawaajiso aad u aragto adigu sidaad u arkaysay shirka Jabuuti.
Shirka Juba, shirka wadahadallada baan filaya.
Ha, wadahadallada.
Horta waxa weeyaan dee wadahadalladu maanta may bilaabmin. Bishii waxaan filaya May buu June buu shirku ahaa. Wadahadalka Somaliland iyo Somaliland muddo dheer buu soo qaaday oo halkan 2012kii shirkii London Soomaalida lagu qabtay ayay fikraddaas ka soo ambabaxday in Somaliland iyo Soomaaliya ay u wada hadlaan Si two entity, sidii 60kii, oo markaa wadahadalkoodan roadmap uu qaato ilaa iyo 2012kiina ilaa lix shir baan filayaa ayaa markaa oo kala duwan baa meelo kala gooniya ka dhacay.
Buu soo socday. sidii laba dowladood.
Shir walbana dee Somaliland wax bay la tegisay, qadiyadeeda iibinaysa. Marka anigu waxaan qabaa kan wuxuu ka duwanaa kii hore, walow aanu saddexda xisbi ku kala aragti duwaneed, oo xisbiga UCID oo kale for example aanu qabnay inaan la fadhiisan dee waqti xaadirkan Farmaajo iyo tiimkiisa, maadaama officekan ay kasii Kasii tegayeen.
Kasii tegayaan.
Intuu officeka ay joogeenna Somaliland ay dhibaato badan runtii ay ka tabanaysay, tii hawada ha haato, tii xoolaha dhoofinteed markii Berbere la dhoofinayay hor istaageen, amba xoolihii Berbere ka baxay hor istaageen, xajka loo qaadanayay hor istaageen ka mid ahayd.
La kulmay.
Guinea Conakry mala madaxweyne inuu tegayna ay xitaa ay dee arkaysay cilaaqaadkii. Marka dhowr shay oo caynkaasa ayaa isbarbarkinayay oo markii oo runtii muujinayay dee in aan maamulka hadda Muqdisho ka jira Somaliland uu markaa uu la dhaqmay kind of magaranaysa cunuqabateyn oo kale, wadaba anaga legitimacy magaranaysa haysanay leeyihiin Soomaali ayaan la kulmin Somaliland, dowladihii xidhiyaan la sameyn, heshiisyaan la waxyaala caynkaasa runtii dee ka imanay.
Cadaawad baa ka muuqata.
Cadaawad wuxun baa ka muuqatay. Marka dee madaxweynaha runtii dee waan ku kala aragti duwanay oo xisbi ahaan markaan ka hadlayno, oo dee waxaan lahayn madaxweyne maxaynu gelaynaa, laakiin tiise waxaan qabaa oo runtii dee kasoo oo dee saddexdii saasay dee runtii u kala aragti shirkan ugu dambeeyay u kala aragti duwanaayeen, oo dee xisbiga waan kuu sheegay, dee xisbigu cidba wuxuu qabay inaan la fadhiisan, laakiin madaxweynaha iyo dee xisbi kale Wadani iyagu waxay qabeen in dee lala fadhiisto, oo dee waa kuwii dee madaxweynahaba dee sii ku magaranaysa la fadhiistay. Marka anu waxaan arkayay uun dee inoo muuqatay inuu dee madaxweyne dee gole caalami dee gole loo dhamaa uu dee kasoo jeediyey dee qadiyadda Somaliland, dee wixii ay tabanaysay, wixii halkay soo martay, kheyraadka soo martay, tabashadeedii, oo dee international mediahina ay joogeen, Maraykan ka soo qayb galay, EU ka soo qayb galeen, dowladaha Ethiopia iyo Djibouti dee runtii dee iyagu dee finigaba lahayd ay dee ay koobjoog ka ahaayeen.
Oo codkii shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisaba iibiyey.
Codkii Ay iibinayeen. Marka waxaan qaybaya dee in qadiyadeeni horta markaas ay platform dee dunidu Ay ka qaadatay dee ay dee ku kaga naqsaday.
ay ka qaadatay.
Dee taasun baa runtii ka soo baxday guddiya runtii wax kale oo midho dhal ah oo wad ogeed dee shirki ka soo baxay Aan ahayn dee guddiyaa in la sameeyo, dee runtiina aanay ilaa hadda aan isku iman mooyaane, dee wax kale ka soo baxay dee runtii ma jirto. Dee si shirika hore
So indhii caalamku inaguma soo jeesan oo in badan arrintaa khudbadda ama ha noqoto ama miidiyayaasha la isugu yimi ha noqotee, ma aragtid in ay inagu soo jeesteen indhaha caalamka oo aad
Dee runtii dee waa shirka qadiyadeena ay kusoo dee wax laga yaaba dunida dad badan oo aan Somaliland inay dee dhawaaqeedaas dee inay amba wax ka bartaan amba ogaadeen amba dee magaranaysa. Laakiin tiise Muqdishona dee hadda dee wixii ka taagan doon ognahay dee inay dowladdiiba marka wada socotay, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, dee dadkii wada socday hadda dee aanay Meesha dee kala baxeenba.
waxba ka jirin.
Marka waan qabaa arrinta qadiyadda arrimaha dibadda inaynaan ku soo koobin wada hadal Somaliland amba aynaan dee ka sugin intay Muqdisho marna dee hagaagayso marna isdilayso, inayna gacmaha laabane, inay intaasoo dariiq oo kala inoo bannaan oon qadiyaddeena ku iibin karayno, oon dunidii aynu macaamil la samaysan karayno, oon dunidii aynu waxayna hayna ka iibin karayno, dee inaynu samaysano oo dariiqyo kale aynu marno, inaan ku xidhin, ma garanaysaa, qadiyaddeena arrimaha dibadda amba wadahadallada amba ictiraafka amba dee xidhiidhkii caalamiga ummadda aan ka lahayn wadahadal Somaliland Soomaaliya.
Aad baad umahadsantay. Markaan taadan ku raaco, matalan su-aashadan ugu dambeysa, siyaasaddeena arrimaha dibaddu beryahan dambe qadiyado badan bay oo runtii wax ku oolaba inoo soo baxay. Marka adiga sidee kula muuqataa arrinta siyaasadda arrimaha dibadda haatan intii shirarkaba ka dambeysay?
Dee war runtii waxaan aniga ila aragti ahaan aynu shakhsi ahaan ila muuqataa inaynu maanta fursado badan aan haysano oon ka iibs aynu haysano aynu ka iibin karayno dunida qadiyadiina, jaanisyo badan haysano, isla markaana khataraha badan ee inoo gidaamana aynu ka taxadirno. For example, Masar iyo waxaan isu keennay Ethiopia, xaalad adag baa ka taagan. Taiwan iyo China, afartaa wafdi waxay ku kulmeen bishii ugu dambeysay Hargeysa. Waa aragtiyad kala duwan, dowlado dee Hirdamaya.
Hirdamaya.
Inaynu markaa aynu taxadirkeeda yeelnaa, yaa tallaabadan ka qaadanaya taxadirkeedana yeelnaa ayaa dee aniga ino muuqata.
Waa muhiim.
Waxaana qabaa inaanay markaasoo kale aan lagu koobin wasaaradda arrimaha dibadda ee think tank dad ah intaa laisku yeelno, war maxaynay maanta yeelnaa, xoogagaas sidaynu uga faa'iidaysanaa, keebaa danteena oo ah aynu inoo ogol aynu marsan karnaa, kan maxaynu ka faa'iidaynaa, kan maxaynu ku qabanaa. Etoobiya haddaynu isdhowr iyo tobankaa sano aan saaxiib ahayn, maxaynu ku faa'iidnay, maxaynu ka rabnaa, maxaynu aynaan ka helin? Masar kaalinteebay noogu jirtaa inaka qaran ahaan Somaliland, halkii kas maxay halkiin iska gaadhnaa, qadiyaddeena maxay ka aaminsan tahay, waan is weydiinaa. Taiwan maxaynu isweydaarsan karnaa? China se maxay naga soo gaadhaa, maxay naga soo gaari karaa? Marka waa in waxyaalahaasoo dhan intaa laga fikro dee la fadhiisto, laisweydiiyo danteena maanta halkay ku jirtaa. Marka in dee la sameeyo dee group think tank ah oo markaa u fikira oo magaranaysa alxal walcaqd laisku ururiyo, maskax la tuujiyo, la point gareeyo, mid walba la eego faa'iidadeeda, khasaaraheeda, maxaa inoo faa'iidaa, maxaa danteena ku jirta, laakiin mar walba la hormariyo danta iyo faa'iidada guud ee shacabka reer Somaliland ka helay Ee qarankeena.
qarankeena.
Marka taa dee la fadhiistaan runtii qabaa in markaa aynu markaa dee go'aan saxa markaa aynu yeelan karno, laakiin dee wufuudda aynu isu keennay dee mid walba dareenkeedu yeelan kara.
Kule waxaanu qabnaa dee inaan arrimahan la garan waayin oo ay ku jirto in ay jiraan dad experience badan u leh ama wasaaradaha ha ka noqdaan ama xisbiyadaba ha ka mid noqdaane oo qadiyadan la raacsan dee xukuumaddeena aynu maanta talada saaraneed dowladda ay noqday. Balse waxaan doonayaa inaan dib kugu noqdo xisbiyada. Waxaa jira, waxaan leeyahay golayaashan dadka isu soo sharaxay. Waxaad imankaa moodaa in ay jaantaarigo noqdeen oo ay aada u bateen. Cabdinaasir, dadkan sidee loo kala saaraya, ayaa se kala saaraya?
Horta dadkan runtii dad badan baa dee han leh oo dee aad arkaysaan sticker samaysto, sharaxayo oo dee ordaya. 2012kii waxaan galnay doorasho deegaan oo markaa waxaa ku tartamayay lix toddoba urur baa ku tartamay. Toddobadaa urur 23 degmo doorasho ka dhacda doorashooyinkii Somaliland, aduu 21 baa badanaa sanaaduqdu gaadha oo Dhahar ayaan iyo meesha la yidhaahdo Dhahar baanay ka suura gelin oo 2002dii ay Iyo Buuhoodle labada mooyaan, 21-ka degmo doorasho mid walba way ka hirgashaa. Maca baran sanaduuqda way taallaa, deegaankiina laga soo baxa. Laakiin Buuhoodle iyo Dhahar baan ilaa alaan aana ka suura gelin. Insha Allah waan rajayn doonaa inay doorashooyinka soo socdaan ay Qayb ka hirgasho, qayb ka noqon doonaan.
Ka hirgasho.
Marka waxaan ka wadaa 2007 12-kii toddobadii urur tartamay, urur kasta wuxuu ku qasbanaa in 21-ka degmo doorashaba seatiska ay golayaasha deegaanka leeyihiin inay buuxiyaan. For example, degmada Sheekh oo kale 13 xildhibaan baa kasoo Ka soo baxay.
Baxay.
Urur geeya commission u gudbiya 12 xildhibaan ya oo weliba deadline bay lahayd, waqti bay lahayd, waqtigaa ku gudbin waaya 12-kiisii musharaxa, degmadaa wax cod ah haba yaraatee ya muu kelahay. Marka urur kasta wuxuu ku qasbanaa inuu 21-ka degmo doorasho xildhibaanada amba deegaan golayaasha inta ugu qoran inuu liiskooda uu marka hore buuxiyo, siifiyadooda uu diyaarsado, lacagta ka bixiyo, liiskii oo dhammaystiran uu gudbiyo. Oo markaa xisbiga ama ururkii ayaa dee wax doonaya, dadka suuqa ka soo ururinaya ya oo golayaasha dadka hankale qaar ku soo qorayay, liis gelinayay, si markaa dee degmadii cod uga helo, 50 codnaha ka helay, sida markaa ururkii uu xisbinimada u gaadho. Haddaba ti tan oo ka duwanti iminka xisbigii isagii baa loo baahan yahay oo dadka halku markii dee dadka laga raadsanayay, hadda xisbigii baa dadka kusoo ururayaan oo u imanayaan ee dadka ilan saddex xisbi ba iska sharaxayaan, meel kas ka Musharax madax bannaan ma jiro.
Meel kale iska sharaxayaan.
Marka axsaabta ayaa ku qasban inay kala shaandhaysade oo dadkaa badan ee han kale u imanaya dee kala ay criteria u dhigtay xisbi walba. Ya marka laga yimaado criteria guud ee dee laga baahan yahay qofka MP-ga shuruudaha ku xidhan marka laga yimaado, xisbigii baa kala sharaxaya. Markuu xisbigi uu kala sharaxo, uu shuruudihii looga baahnaa qofka MP-ga ah u gudbiyo, uu dhammaystiro, ayuu commissionka loo gudbinaya. Commissionkii baa haddana dib u kala shaandheynaya. Qaarkood baa arkaya inaanay shuruudihii soo bixin, soo celinaya. Xisbi markaa wuxuu haystaa inuu soo buuxsado.
Meesha soo buuxiyo.
Meeshii soo buuxsado. Hadduu soo buuxsan waayena, intaa ugu jirta matalan Maroodijeex waa sagaal, waa 20 xubnood golaha wakiiladoo kale. Sagaal labaatan, 20-ka xubnood hadduu 18 soo gudbo, 18-kaas ma hadhow tole baarlamaanka u ordaya oo laba xubnood baa ka maqnaan doona. Otherwise waa inuu soo bedelaa.
Waa inuu soo bixiyaa, soo bedela si weliba muddaysanoo.
Marka Si mudaysan weliba de marka waqti uga faa'iidayso. Marka iminka ma dhici doonto dadka iminka dee berigii hore iska imanayay dee xisbigii dee uu raadsanayay. Ma dhici doonto. Waxaa iman doonta dad lasoo kala shaandheeyey, lasoo kala hufay oo shilintii iyo qodaxdii laga soo guray ayaa xisbiga soo saaraya, komishinkaa loo gudbin doonaa, komishinku suu kala haadaya, suu kala hufaya, intii xulkaaba ka soo baxaysa. Marka inta xulkunbaa dee hadhow talo ummadiina Dee cod ka doonanaysa.
Hagaysa.
Ummaduna dee hadhow talo ciddii marka codka kusoo baxda inbaa dee golihii fadhiisa. Marka jarjar caynkaasa ala marka iminka dadkaa badan ee ordaya dee kole waa la kala saari doonaa.
Marka waxa weeye waa dad xisbiyadii iyo commissionkii u dhexayn doono mar deegaankii.
mar deegaan mar deegaankiiba Mar deegaankiiba kula gelaysa oo dee constituency-gii MP gu ordayay waa in dee markaa lasoo kala saaraa dee, oo marka ay soo xulaan kadib xisbigii u keenay, xisbiga shuruudihiisi buu eegaya, ma buuxiyey? Haddii shuruudi wax ka maqan yihiin dee wuu ka tegayaa. Haddana marka hadduu shuruudaha xisbigu buuxiyey, commissionkii baa loo gudbinaya. Commissionkuna xeerkuu haystaa, qofkii xeerkii shuruudihii buuxiyey buu eegayaa. Qofkii shuruudaha kasoo bixin markaa commissionkana shatigii uu siinayaa musharaxnimo ee markaa inuu magaranaysaa ku tartamo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaan doonayaa kolley dee waad aragtaayoo doorashooyin baa inagu soo socda dalkeenii, war waad ka haysaa, ummadeenii dibadda waad aragtay. Dadkaagii iyo ummadaadii, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, inaan ku siiyo bal hadda talooyinka iyo tusaalooyinka aad soo jeedinayso, ama mid isku tiirsanaan iyo isku dubin ha noqoto, ama maxaa la yidhaha kaan doorashooyinkaba ha noqotee.
Horta haddaynu ku horeyno doorashada, dee runtii waxaan u jeedin lahaa oo dee runtii ummaddu mar walba hadda bulshadu ka cabataa golayaasha, amba wakiiladii ha haato oo 15 sano hadda iyo dheeraad fadhiyey, amba golayaasha deegaanka ha haato oo iminka 7 sano iyo wax la jira hadda fadhiyey, oo ahayd markii labada golo mid walba 5 sano ayaa dee la doortay oo markaa mandate-kooda ahaa. Tabasho badan, dad badan oo ay shacabka reer Somaliland baa waxay ku dhaliilaan wax qabad la'aan.
Ooba amba roolkii ay ka filayeen bay ka tabanaya. Dee marka horta marka shacabka reer Soomaaliya gudaha dibadda dee horta waxaan kula talinaya amba soo jeedinaya inay ka fiirsadaan oo dadka golayaasha hadda ay u imanayaan oo keenayaan inay ka fiirsadaan dad xol oo wanaagsan oo ammaanad laho, garanaya shaqada looga baahan yahay oo aan usoo shaqo tegahayn golayaasha amba xoolaha ummadda usoo shaqo tegahayn, Iyaga u shaqeynaya, inay ka fiirsadaan oo u keenaanba oo fursaddaa maanta u hayaane ay ka faa'iideysan horta shacabka usoo jeedin lahaa.
iyaga u shaqeynaya.
Dadka kale ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka ee waxgaradka ee maanta dee isku filnaansho amba gaadha amba dee isku filanna, waxaan usoo jeedin lahaa inay rool ka qaataan oo siyaasadda soo galaan oo golayaasha soo qaadaan oo shacbigooda iyo dadkooda dee u shaqeeyaan, oo intii ay odhan lahaayeen halkaa maanta hebel muxuu ahaa, maxaa waxaa loo qaban waayey, dee inay iyagu dee ay galaan oo qabtaan oo han yeeshaan. Leanno haddii intii shacbi inta reer Somaliland wanaagsaneed haddii ay meelihii golayaashii amba siyaasaddii nin walba uu ka ordayo, nin walba odhanayo shaarka iga wasakheynsa iga daayo ka cararayo, haddana qof walba doonaya in wax walba hagaagaan oo everything inoo hagaagaan inoo wanaagsanaadaan, dee laba iska leedahay maaha.
Oo isagoo fadhiya doonaya inuu cid canaanto.
Dee soo fadhiya oo halkaa fadhiya oo aanu isagu tacabna gelin oo muraayadda akhristona waxa wax maxaa loo qaban waayey, waxaas wax meel loo hagaagi waayey uu idhaahdaa, dee laba iska leeyahay maaha. Marka waxaan qabaa waa shacabkan iyo dee dalkan wuxuu u baahan yahay maanta xoog cusub oo u shaqeeya. Waad ogtay dalkeena ciyaar ciyaar kuma iman, halgan dheer baan soo galnay, dad baa naftooda usoo horay, dhiigooda usoo horay, tacabkooda usoo horay, wixiina soo gaadhay waad ogeed oo qarankan halkan uu maanta maraya. Dee wax yaroo wanaagsanoo qurux badanoo iska soo wanaagsanaadan maahee, tacab buu ku yimid halkan. Odaygii magaalooyinkana buuxa oo meel guri walba uu buuxo nimco lagu jiro ayaa qof walba kabiisa Ayuu ka gashado ka carar oo qofka heli kari waayey inuu at least bahal yaroo uu ku jiifsado.
Ka gashada.
Dee tii wixii ka dhacay dee caynaano waad ogeeda xoogaal baan nahay. Marka dee maalinba in baa dee u talinaysa. Markaan waxaan qabaa waa dadka dee magaranaysaa maanta mudakarka aho inay soo galaan golayaashii oo ka faa'iidaystaan oo ummadooda u shaqeeyaan. Haddaanay eliitka iyo aqoon-yahanku meelaha ummadda laga hagay ka mid tahay oo dadka laga horumariyay ka mid tahay. Haddii eliitkii aqoon-yahanka nin walba dantiisa shakhsiga ah uu magaranaysa uu ku foganaanayo, dee dal inoo hagaagaya horta dee ma jirto. Inteena xun baa golayaasha ima doonto. Dee iyaguna waxa weeyaan dee qofku haddii loo dhiibo shookaanta nin aan gaadhay garanahayn, kolba gidaar buu ku dhufanaya.
Marba gidaar buu
Iyaguna marka hadday inteena xun hadday timaado golayaashii noloshii yimaadaan amba xukunka yimaadaan, dee kolba gidaar bay dee amba jar bay kala dhici wada marka dalka hadday inagu burburin. Markaan waxaan qabaa waa shacabka inta aqoonta leh ee wax hagaysa maanta aragti ah u muuqato inay dalka halka ay taagan hore ugu sii maraan amba hore ugu sii socodsiiyaan, oo inuu wadaniyaday ku jirto oo inuu dadkooda dalkooda u naxaya, inaanay gidaarada fadhiine ama maqaaxya ka shaqeyn, ay iskeenaan saaxadda siyaasadda, soo galaan Waxqabadka soo galaan, ummadooda dadkooda dalkooda ay u shaqeeyaan.
ay iskeenaan saaxadda siyaasadda ama saaxadda waxqabadka. Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, aad iyo aad baad umahadsantay barnaamijkan aynu wada daadihinaynay caawa in aad runtii meelo badan oo taabatay. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin Caynaan, aad baan ku mahadnaqayaa iyo Dalmar iyo dhammaan TV qaranka.
Waa la isa salaami jiray, laakiin islaani ma jirtaan file. Laakiin daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaya ama kusoo afmeeraya barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu waraysiga kula yeelanay ku-xigeenka xoghayaha xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, oo haatan ku sugan dalkan Britain. Intaynu barnaamijya kuwan oo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda warbaahintoodin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi.